Halkan waa Tilmaan TV, aqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaad ka dhawaajisay in qowmiyadaha kaleeto haddii muxuu ahaa nin ka mida la xidho uu madaxweynuhu soo faragelinayo. Hadda waxaa jira nin muxuu ahaa Ayala la yidhaahdo oo Xabashi ah oo qandaraasla ah oo ku joogay magaalada muxuu ahaa degmada Dhanaan. Wuxuu marka waddo u dhisayey, wuxuu ka qaatay dadka ganacsadayaasha 3.5 milyan oo bir ayuu ka qaatay. Dadkiibuu lacagta siin waayey, dadkii baa soo dacweeyey. Ninkii booliiska degmada Dhanaan ayaa soo xidhay. Within 4 hours waxaa la soo hadlay Maxamed Yare oo ah madaxa booliiska. Sii daa baa la yidhi. Waxaa marka arrintan soo bandhigay oo markaasi la joognin Maxamed Dubad oo markaasi qoraa suxufi ah oo halkaa ku sugan ayaa soo bandhigay. Sii daa baa la yidhi. Wuxuu u sheegay marka inaan la sii daynin ilaa iyo muxuu ahaa uu lacagtii dadkii soo xidhay uu bixiyo. Isagii baa waxaa looga yeeray xarunta oo la yidhi Goday tag. Ninkii booliiska ahaa baa la xidhay, jagadiina waa laga qaaday. Arrintaa bal ka waran, Siraajow.
Waxaan kugu soo koobi, Axmedow, waxba waraysigeeda kale muhiim ma aha, laakiin formulaha iyo caqiidada meesha yaallaan kuu sheegi gebigeedaba. Waktigii Cabdi, Xabashidu mar ayay cabatay baa jiray. Deetana Dhamaqa u yeedhay Cabdi, madaxweynihii hore. Guddi baa loo sameeyey. Marka waxaa la sameeyey guddi ka kooban 11 qof oo kaniisadu ku jirto. Guddigaas waxa awood loo siiyey, kaarar baa la siiyey, any time oy cabasho dareemaan ama wax inay madaxweynaha u tegi karaan oo albaabkoodu furan yahay. Markaaba madaxweynaha u tegayaan. Markaa Dhamaqa isku ballamiyey oo yidhi mataqaanaa qowmiyadda saa uga warhay. Dhamaqana waxay noqotay inuu markaa Cabdi difaaco, oo waagii toddobadii mataqaanaa guddiga fulinta iyo kabineetka 18-ka ay ku kaceen, dadkii difaacay ciidanka sakow Dhamaqu ahaa. Haddana guddigii unbaa jirtaa, guddigii unbaa jirtaa. Shaksi hadduu cawdo, adiga codkaagu meel kaloo ma gaadhayo. Dhamaqa markaaba soo hadli. Adiga dhamaqahaagii waa Mustafe iyo Maxamed Yarhan aad ka cabanayso. Marka anagu dhamaqayaal ma haysan.
Right, marka
Ra-iisul wasaare ku-xigeen soo hadlaya markaaba, waaba direct telephone. Guddiganaaba midda kale madaxweynuhu yaaba telefoonkiisa qabanaya ninka kaniisadda haysta iyo guddigooda markaaba oo dhawili kara ya.
Marka Soomaalidu waa
Adigu laakiin haddaad tidhaahdo, haddaad adoo investor haddaad deegaanka timaado, madaxweynaha ma heli kartid. Laakiin ninka mataqaanaa Xabashiga ee Jigjiga jooga madaxweynaha toos buu heli karaa, waayo af Xabashi buu ku hadlaya.
Waka.
Meel koraana laga bush garaynaya, codkiisa meel kora gaadhaya.
Ninkaan idiin sheegayna qandaraaslaha ee ka qaatay Ninkaan idiin sheegayna waa kaas, waa ninkaas weeyaan, waa nin qandaraaslaha.
Adiga midkaaba codkaaga meel kora gaadhsiin lahayd waa isaga.
3.5 milyan oo muxuu ahaa bir ayuu ka qaatay shacabka, muxuu ahaa ganacsadayaasha. Lacagtii inuu bixiyana wuu diiday. Markii lasoo xidhay intana deg deg usii daaya la yidhi. Waa ninkaas, waa degmada Dhanaan. Marka waxay u muuqataa, Siraajow, Soomaalida muxuu ahaa inay yihiin second class citizen oo dhulkooda ku yihiin dadka labaad. Waxayna u muuqataa ninka Xabashiga ah iyo muxuu ahaa kuwa kaleetaba inuuna sharcigu qabanayn. Ninka booliiska ee Soomaaliga inuu muxuu ahaa dariiska u qabo ninka Soomaaliga inuu soo xidho, dhibaateeyo, laakiin ummadda kaleeto dadka boobaysa inaan lala hadli karin ayay u muuqataa. Waa ayaan darrada ka jirta deegaanka Soomaalida weeyaan.
Waxa weeye, Axmed, mataqaanaa ilaa inta Etoobiya ay nidaam federalism tahay, dadka degan meesha laftooda xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda waa in loo ilaaliyo. Laakiin xuquuqda qofku marka xuquuq qof kale uu leeyahay ay faragelinayso, ay dhibaataynayso, ciddii adiga kaa qaban lahayd baan jirin, cid adig kuu hadasha ayaan jirin.
Probably waa intaan idiin sheego un 3.5 milyan oo magaciisa la sheegay Ayala baa la yidhahdaa. Waxyaabaha la yaabka ayaa ah in hay-adda booliiska wada shaqayn ay ka dhexayn marka la fiiriyo hay-adaha leh inay leeyihiin wax iyaga protect gareeya. Dhanka kaleetona ma jiro magdhow maaragtay la siinayo dadkii xoolaha uu ka dhacay. Isla markaasina waxaa amar lagu siiyey ninka booliiska inuu sii daayo. Kadib ninkii booliiska markuu diidayna, isagii baa xabsiga loo taxaabay, welibana jagada laga qaaday, maadaama lagu eedeeyey Maxamed Yare amarkuu siiyey inuu diiday. Marka waa ayaan daro.
Mid ka Kuu sheegay, Axmedow, hadda soo xaalad adag laguma jiro oo mataqaanaa dadka lama laha waa inay aqoonsi qaataan. Jigjiga dhinka jooga ee Soomaaliga ah maalin walba waa la xidhi. Markuu dibadda u baxo, aqoonsi keen baa la odhani, aqoonsi ma haystaan.
Laakiin ninka qoomiyad kale u dhashay aqoonsiga markaaba waa la siinayaa, waayo aqoonsi la'aan uu yahay markaaba xabashadiisu meel fog bay tegaysaa. Madaxweynahaba kasoo jawaabi odhan maxaa loo siin waayo. Laakiin adigoo Jigjiga degan aqoonsi inaad hesho iyo basaboor inaad hesho waa isku mid weyn. Xaggana askari baa kuu taagan oo markaad baxdo kula mustawqihi ken, aqoonsi ken, dowladdiina kuma siinayso. Marka waa ilaa heerkaasi dadka u dulman yihiin mo.
Marka hadda muxuu ahaa qoladan jibriga iyaga waxa akhbaaran ka haysaa jibrigan hadda magaalada Jijig oo kaleeto dhammaanba wixii ka imaanaya Wajaale ciidamaa la dhigay. Magaalada Qabridahar oo gobolka Qoraxey iyadana laba kontarool baa la dhigay oo baabuurtoo dhan la dejinayo, wax walba laga dejinayo. Marka khatarta ka soo kordhay gobolka Qoraxeygana ilaa iyo hadda dadku fahmi laayihiin ee ciidamada federaalka loo geeyey loo baarayo. At the same timena wixii jibriga alaabta ay qaadaan, ay ka qaadaan Soomaalida, lama geeyo xafiis dowladeed ee iyaga ayaa waxay qaadayaan xafiiskooda la geenaya, kadibna dib baa looga iibinaya ila Xabashida. Musuq maasuqi ugu weynaa wuxuu ka jiraa jibriga ciidam. Marka nimanka jibriga joogana waxa weeyaan waa Xabashi iyo Oromo weeyaan, Soomaali kamama shaqaysaba. Marka waa boob cad oo loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed, wax u hadlayana ma jiro.
Marka wuu jiray, maxaa hadda kacdoonkani waa maxay baad leedahay, sooma?
Ha, maxaa hadda arrinta cusub ee hadda la wada maxay tahay?
Way iska dhib yartay taa, Axmedow. Qofku markuu dheragsan yahayna, libaaxu markuu dheragsan yahay dadka ma laayo. Libaaxu asalba ma carbismo, laakiin calooshiisa kaa hayn kartaa. Markuu dheragsan yahay dee uu dheragsan yahay, ku cuni maayo, laakiin hadduu gaajaysan yahay waa ku cuni. Marka Etoobiya maadaama dhaqaale darra ay ka jirto, dagaalna uu ka socdo, shidaalka waad aragtay, waa lacag lagu deeqayo oo kale, 6 bir baa hal mar lagu daray. Marka kambeynkan lagu qaaday eed aragto, maadaama waddankii dagaal ka socdo, si dagaalkii una u khashifmin, dowladdii iyo raggii waaweynaana waxay ku dhaqdhaqaaqaan. Taangigii baa shidaal u baahan, ciidankii baa shidaal u baahan, ciidankii baa raashin u baahan, rasaas baa loo baahan yahay, doolarkii baa qaaliyoobay, waxbaa la soo iibinayaa. Wax kale iska daa, miisaaniyadda dowladdu hadda waxay gashaa un mashaariicdii waa la joojiyey. Soomaalidan aragun dhar un baa la iibiyaa, Soomaalida arag ama Liyu Booliska dhar laga bedelo, bishiiba mar baa dhar laga bedelaa. Maxaa keenay? Miisaaniyaddii baa haddana laga faa'iidaysanayaa dagaalkii oo halkii mashaariic kale laga fulin lahaa maalinba dharkii baa la bedelayoo TPLF baa isu ekeysiisay baa la dhihi, mashruuc baa laga dhigi, miisaaniyaddii yarayna halkaas lagu kharash karay. Marka aloolan hadda ay wadaan nimankan waxaa soo laba dhaqaalihii maadaamuu hoos u dhacayo, waa dhaqaale degdega oo kaarayaashii lagu kabo waa in la helo. Kolka waa in weerar lagu qaado iyadoo sharciga lagu gabanayo, la yidhaha wax sharci darraad ka ganacsanaysa. Marka waagii hore marna wixii tight buu noqonayaa, marna wuu jilcayaa. Hadda marka waxaa soo adkeeya dhaqaale darradan. Marka xoolaha dadka Soomaalida ah ee lasoo qaadaya ayaa lagu xisaabtamaya, kaarayaal baa u taagan bade ram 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 tahay.
Ayaan daro wallahi, ayaan daro weyaan. Waa mahadsan tahay, Axmed Xasan.
Injineer Axmed, may maqashan hadda?
Khadka kaa go'ay, bal wada hadalkaaga, haa.
Meelo badan baan rabay inaan su'aalana ka weydiiyo.
Su'aalaha waxa weeyaan waqti baan nahaya, su'aalaha u gal, laba su'aal haddaad weydiinayso durba.
Waqti baan hayo. Horta ninkan waan baadhay arrintiisa. Aniga maalinkay soo yeedhayeelay magaalada Dhanaan, dadku waxay ahaayeen dad baabuuru ka kiraystay, dad asaga u shaqeynayo shaqaalada oo dadkan ama jidka iyo waxyaabahan uu samaynayo qandaraas kusoo qaatay DCI ba ahaayeen. Ninkii booliska ee soo xidhay markii uu ninka yidhi hantida intaasoo milyana buu qabaa dadka ka dhacay, Maxamed Yara yidhi waryaa sii daa. Markuu ninkii booliska yidhi sii dayn mahayo oo sharcigaa soo xidhay buu yidhi, sharcigaana sii dayn kara buu yidhi, anuma soo xidhin buu yidhi, sharcigaa soo xidhay buu yidhi. Markii dambe Maxamed Yar wuxuu la hadlay ka goday haysta booliska, kii goday haystay baa u yeedhay wiilkii shaqadiina waa laga qaaday, waa la xidhay. Ninkiina sida u dhasaa badan baa loo sii daayey. Ninkuna waxaa la sheegay inuu abbay uu ama abtigiiba ha ahaado, xagga hooyadiis Axmaarada ha ka yimaado ama xagga naagta Axmaarka ha ka yimaadeen, laakiin waa nin qaraabaha abbay la ah. Xogtii markaan baaritaan badan ku sameeyey, waxaa la ii sheegay inuu yahay nin abbay xaggiisa ka socda oo qandaraaskan ninka soo qaatay ah. Innaga ayaan daridayna haysata mar kasta ama Tigree qandaraas soo qaatay oo ka socda Tigreegii ayaa Cabdi Iley inugu gumaadi jiray. Maantana abbay ku ka socda oo ama naagtiisa Axmaarta ka socda ama reabtii ka socda Axmaara ayaa maanta dadkeena lagu gumaadaya. Dhanaan dhibaatada ku qabsatay dadkii masaakiinta ahaa ee u shaqaynayay intaasoo sano u shaqaynayay, dhowr bilood iyo hal sano iyo waxbay u shaqaynayeen, iyo dadkii baabuurleyda ahaa iyo dadkii lacagaha Meesha uu xaaqayay jidka uu xaaqayay lacagihiisii weeyaan dadkaasi.
Ya, maxaa?
Marka dhibaatadaas
Soo su'aalee, soo su'aalee.
Dadkeena haysta. Marka anu Siraajo waxaan weydiinayaa laba arrimood.
Haye, go on.
Mid waa midda deegaanka dhibaatada ka taagan ee abaarta ah iyo xalkeeda. Hadda caawa waxaa la ii sheego kale, hadda mardha waxaa laga soo wacay South Africa, laga soo wacay, waxaa la yidhi $100,000 ayaa dowlad deegaanka laga soo dhiibay oo lagu qabanayaa taageerada PP lagaga qabanayaa South Africa.
100,000 oo dollar ayaa xaflad lagu qabanaya.
Ayaa xaflad lagu qabanayaa oo dadkiina way baaba'ayaan oo South Africa loo soo diray oo dadkii intii lagu kala qaybiya xaflad weyn oo PP iyo Mustafiya lagu taageeraya Abiy Axmed iyo dagaalkan uu ku guulaystay lagu taageeraya maanta South Africa lagaga qabanayo. Jaaliyadda South Africa ayaa lagu kala jebiyey. Waa shaqadii, waa jidkii hore Tigreega. Arrintaas dadkani miyayna dad damiir la ahayn? Ma waxaanay sii fiirsanayaan? Miyayna dadku dad kacaya ahayn? Naftu mar bay baxdaa. Tigree wuu dhintay, wuu iska celiyay. Axmaaro wakaasoo way kacday, way iska celisay. Oromo way kacday. Ma dulliganaan ku jiraynaa maalin kasta mid dulli ah intii la keena in sidaa lagu kusii jiro?
Su'aale, su'aale.
Kacdoon sameeyaan.
Su'aal, su'aal, su'aal weydii, waqti baan haye, ha.
Ta labaad su'aal waa taas. Ta labaad waxaan ku weydiinayaa, Axmaaradii ololay wadaa ayadoo Oromadii ay leedahay, tiifiyadoodii iyo xataa barsoораdeedi ay hadlayaan oy leeyihiin Oromadu waa Masaari iyo Ethiopian. Axmaaradan hadda kacdoonka Oromada ku wada ujeedkeedu maxay tahay ee rabta in sida Tigreega loo weeraro Oromada? Arrintaas maxay adig kuula muuqataa? Maxay adiga arrintaas kuula muuqataa? Midda kale, baahi badan baa jirta, sixir barar badan baa jira, abaaro badan baa jira. Waay jibriga looga qaadi la'yahay jidka dadku inay cuntadu u soo gasho? Kiishka bariiska ee 19-ka laga siiya Hargeysa markuu Dhagax Buur iyo Qabridahar tago waa hadda waa haafka bariiska dhowr iyo labaatanka kiilo ah. Hargeysa waa 19 ugu badnaan ama waa 17 ama 16. Markuu Qabridahar iyo Goday tagana waa 29 ama waa 30, waa 25-kii kiilo. Waay arrintan wax looga qabanaya? Ma dad khaasa oo nimankan xukunka haysta ay wataan oo ganacsatayaala oo in loogu talagalay dadka in lagu karbaasho oo sidii Ina Iley oo kale, Cabdi Iley oo kale, danaystayaashii oo kale uu Cabdi Iley wadan jiray ganacsiga iyo dhaqaale haysan jiray, ma kuwii oo kale oo xukuumaddan Abbay meesha uu keensaday matalaysa oo danahooda oo dhaqaalahaas iyo lacagtaas iyo dadkan in la gumaado ah oo dad ganacsi oo khaas oo la siiyeyba oo loogu talagalay dadka in lagu dilo miyaa? Waa ka bax.
Ha, hore gal, ha.
Ayaa iska soo kokoobno. Tan ugu horreysay horta, shirarka xagga lagu qabanayo way iska caddahay. Abiy wuxuu si cad u yidhi, mataqaanaa, dagaal inaguma socdo ee xagga propagandada unbaa laynaga badiyey, propagandada aan badino. Marka waa dhaweyd safirada laysugu wada yeedhay, Naazireed baa shir loogu hayay. Marka propagandada aan badinna baa la yidhi. Marka dee dadkaasi eg, qofku markuuna muwaadinnimo iyo fikirkaaga una taageersanayn, dee kuu bannaan bixi maayo, shirna iska qaban maayo. Therefore, si South Africa shir loogu qabto, propaganda loogu fidiyo, dee dadkani ma taageersanay PP, shirna kuu qaban maayaan. Ideology
Marka waa in jeebka loo buuxiyaa miya?
Wadaninimo looma taageerayo. Marka deetana waxaa lala dhigayaa fikirka caalamka ka socda, propaganda garab gasha. Marka propagandadii waddanka aynu dhoofina weeyaan. Dhoofintii marka dee lacag bay u baahan tahay, transporti lasii raaciyo. Marka taabaa keenaysa. Arrintan kale odhanaysa xagga abaaraha iyo sixir bararka iyo nimankan jibriga guud ahaanba, taasna waxaan kusoo koobi lahaa waxa weeyaan, sixir bararka adduunka oo dhan ha ka jiro, laakiin haddana Etoobiya uu ka sii jiraa. Dagaal baa ka socda, haddana maamul xuma ku dheer. Kiishkan bariiska eed sheegayso, haddii Oromo laga qaado waa la dareemi, haddii Xabashi laga qaado waa la dareemi, haddii Canfar laga qabsado waa la dareemi, waa la cabaadi, sharci bay noqoni. Abiyi baa ku qabsan, Dhamaqaa ku qabsan, cid kalaa ku qabsani, waa la iskula xisaabtami. Kiishkan bariiska sheegayso dhammaan intaasi dagaalka waxa lagu gelayo waaba kiishka bariiska ah hooyada Soomaalidu xadka kala soo tallaabayso. Adiga markaa cid ku matasha oo xilligan tiraa dadka waxaan ka khafiifiya oo abaaraa jira oo kan baa jira ma jirto. Waa laysku ka dheeraynaya haddana. Marka shalayna waa laysku ka dheeraynayey oo shalay walaalkaaba maqnaabaa lagu lahaa, maantana iyadoo nabada ayaa laysku ka dheeraynaya oo dagaalkan Dagaalku asalba dadka damiir kalena dib buu u dhigaa oo way ka walwalaan, dadka xunxunina way ka faa'iidaystaan oo dagaalkay ku faa'iideeyeenba, maadaama la isla xisaabtamaynin. Askarigu wuxuu doono samayn karaa, ka awoodda la wuxuu doono. Marka maadaama sharcigiina uu laalan yahay, kiishka bariiska haddii xitaa ciduna maqli lahay, sharcigii baaba laalan. Marka sharcigan laalan ayayba dadkanaad ina leedahay waa mas-uuliyiin ka faa'iidaysanayaan, wayna caddahay. Taan uga bixi lahayn hadday tahay, waxaan kaga bixi karnaa keliya taa kuwanaad leedahay ma inaga qabtaan cabaadkanaad cabaadaysayba iyagu yaaba xidiga lagu siisiinaya oo lagu dalacsiinaya, maadaamaad cabaaday. Ninka Soomaali ka cabaaday baa la dalacsiinaya. Marka cabaadkanba uma baahnina, tashi baynu u baahannahay hoose oo hal mar uun qarxa. Cabaadka badan waa waxa weeyaan mar kastaynu cabaadno, cabaadkaasi xaggana wax ka goynayaaba.
Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin sugayna wararka ugu dambeeya. Hadday tamar kugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.